Aan gunnimo kula tartamayn. Ninkii gunnimo doonaya ee u baxbaxsanaya ee reero kalean hoos gelayaale waa laygu haystaa, waa kuu fasaxanta. Wallaahi waxba ku fali mayno, wallaahi u huguroon mayno, wallaahi cid kale hoos geli mayno. Taladaa Dhulbahante ee baraxala ee aan cid kale hoos tegin waxaan ahayn waxba ku fali mayno.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna sheegay qadiyadda SSC wax aan ahayn ciddi leefleefta ayada u taalla. Arrinta meel xun ay maraysaa, khilaafka Puntland iyo markaas u dhexeeya SSC Khaatumo, khilaafka Somaliland iyo u dhexeeya SSC, qorshooyinka socda ayaan soo qaadan doonaa. Nin kale isagana waa Boqor Buurmadow oo asagana lagu bahdilay magaalada Garowe. Sidee loogu bahdilay dadku maxaysan ogeyn, ayadana waa soo qaadan doonaa, arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada ka taagan Oog iyo duleedkeeda iyo Boqorkeyn, diyaargarowga dagaalo laga soo sheegay. Arrimahaas rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan ku hormaraynaa marka hore Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaadka aad taqaanaan oo inta badan garaadada markaas la yirahdo garaadka beelaha Daaroodba. Waa ninkaasi oo weliba garaadka beelaha Soomaaliyeed lagu yeero. Waa nin markaasi halgamaa ah, wax badanna ka dambeeyey in SSC Khaatumo maamul ay noqoto maanta. Hadda marka halkaas xaaladdu ay marayso, waxaa la soo qaatay garaadka hadal hore waay. Waa arka mar walba wixii aad soo qaadan waxaa leeyihin wax hore waay, wax hore way jirtaa, laakiin qadiyadda markaas taagan iyo wixii garaadka hadlaa laisku qiimeeyaa. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay ma jirto cid aan qadiyadda SSC aan ahayn ciddii ka hadasho ayada u taala, ciddii maamul kale aadaysa wax la yeelanaysana ayada u taala, laakiin annaga haddaana reer SSC waxaa naga go'an oo mar walba aan la taagannahay in aan markaasi qadiyadda SSC Khaatumo aan ilaalino, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama qolo kaloo ku dhegan ha ahaato. Xitaa maamulo badan aan u hambaliyeen way jiraan oo ka aamusay, laakiin wax dan SSC kama lahan. SSC waxa waaye halgan dheer usoo gashay, dhibaata usoo martay, dhibaatadaas marka usoo martayna waxa waaye heerkii ugu dambeeyay gaartay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, maamulada Puntland iyo maanta inay markaasi iyo Somaliland isleefleefaan ay maanta yidhahdaan SSC walaalo ma nihin, waxaan walaalanahay Somaliland. Arrintaasi waxaa loo arkay arrin nooc kale ata ah, arrin sahlan ma aha. Qadiyadaasna waa qadiyad waxaan isleeyahay mid fiican oo maanta u socon karto maanta ama gedmaysa ma aha. Waxaa lagu haysta SSC waxay tahay waxaad u dagaalanteen, halgan u noqoteen, halgan u gasheen oo markaasi maamul u noqoteen dowladda federaalka Soomaaliya oo la dagaashan maxaa la yidhahdaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, lana dagaashan maxaa la yidhahdaa Somaliland, maxaad markaasi maamul u noqoteen oo hoos tagteen? Haddii SSC Khaatumo dhibaatada aad aragto soo martay oo 700 qof laga dilay oo Gooja Cadde lagu hareerinayo muddo 8 bilood ah, madaafiicdu ku socotay, abwaanadii iyo saraakiisha ka dhinteen, cid walba shacaba halkaas ku sugnaad lagu dilay, maxaad dareemi kartaa ilaa 2000 oo qof looga dhaawacay ee dhagax tuur ay ka bilaabeen halganka intaas la eg ilaa Caftaax Daraawi la dilay ilaa iyo hadda xaaladda ay ku jireen SSC Khaatumo cid walba og tahay. Cid walba u gurmatay SSC Khaatumo, nooc walba ha u gurmatay, way ku mahadsan tahay, ama Puntland ha ahaato ama qolo kaloo meel kale ka timi ha ahaato, dadaal dheer ay soo samaysay. Mana maantana waxa waaye SSC waxay leedahay qadiyadiini maxaad u hesheen halgankii annagaa idinla galnay, maxaa qadiyadda halganka haddaa ila gashay maamulaa tahay, maamul maamul ma hoos tago. Dadku waa inay wax fahmaan. SSC inay hoos tagto Puntland wax micnaa ma sameynayso, sababto laba maamul oo walaalo ah oo daris ah ayaa la noqon karaa. Marka maanta inta SSC laga boodo Somaliland saaxiibtana la samaysto wax micnaa ma sameynayso. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in SSC Khaatumo qadiyadeedu ay tahay keliya SSC Khaatumo, wixii ka banaana aan la ogolayn. Cid dad fara badan oo waxaa jira barbaahinta ka hadlayo oo dhahayo Puntland iyo SSC waa laisku dirayaa, layskuma diraya ee siyaasadda ayaa kala geynayso. Waxaa kaloo jirto in deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan in ciidamo tiro badan la geeyey oo SSC Khaatumo ilaa 10,000 oo ciidan ay ku diyaarisay in xuduudka ay Somaliland la wadaagaan. Arrintaasna waxay muujinaysaa in SSC u diyaar garowday dagaal ay la gasho Somaliland, maadaama Somaliland isku dayeyso inay saaxiibtinimo la samaysato Puntland, hadda kadibna isleedahay Puntland uma soo gurman doonto, ciidamo Puntland uma soo gurman doonaan SSC ay niyadda ku hayaan inay markaas ku fikirayaan inay markaa ay qabsadaan Laascaanood. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. SSC waxaan ka tabaabshaysatay, ciidamo badanna waa haysataa, taageero badan oo Soomaaliyeedna waa haysataa. Markaan waxaan dhihi lahaa haddii aad maanta isku daydo dowlad iyo maamul, waxaa awood badan dowladda Soomaaliya haystaan. Maxaa la yidhahdaa nimanka la SSC Khaatumo meel fiican waxay u marayaan. Cabdiqaadir Firdhiye maalin Sabtida wuxuu aadi doonaa meesha la yidhahdo Djibouti, martiqaad ayuu ka helay, arrin wanaagsan ayuuna markaas meesha u aadi doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahan la kala fogeynayo dadka ma fiicno in la walaaloobo oo la derisoobo, wax fiican waay, laakiin SSC wax jirta ma ahayn, dowladdii hoos gashay, annaga waxaa qadiidana dowladdu ma ogola, waxyaaba fara badan la warwareejiyo, waxaas wax micno ma samaynayso. Midda kale, ninka odayga Boqor Buurmadow ahaa waxaa lagu bahdilay meesha la yidhahdo Garowe. Maxaabiista marka uu soo raacay maalintii doraad ahayd, dadku way la yaabayeen, waxay dhahayeen Boqor Buurmadow maxaabiistii oo soo raacay isimadii faraha badnaa ee soo dhoweyn doono yoo la kulmay Siciid Deni soo la kulmay. Bal saaxiibkay Bidhan aan weydiiyo Boqor Buurmadow sida loogu bahdilay magaalada maxaa la yidhahdaa Garowe iyo markaas shirqoolada ku dhacay.
Horta Siciid Deni lamuusan kulmin oo Siciid Deni wuxuu jiraa dhanka Boosaasuu jiraa oo weli buurihii wadanka ka diriraya.
Aad iyo aad.
Muusan joogin ba goobtii, laakiin Sawirro hore ahaayeen, hadda kahor mar uu la kulmay.
Sawirada laakiin lasoo saaray maxay ahayd? Haa, aad iyo aad.
Marka Boqor Buur Madow iyo weliba waxaa jira suldaano kale iyagana la socda shalay noqday, laakiin isaga mataqaana waa ka soo haray shalay. Waxaana loogu talagalay, waxaa la rabay in ay la kulmaan isimada dhaqanka ee Puntland, laakiin intooda badan way ka cudur daarteen.
Aad iyo aad.
Isimada waxaa ugu tun weynaa muxuu ahaa
Boqorka.
Muxuu ahaa Suldaan Garaase.
Garaase, haa.
Suldaanka guud. Suldaanka guud wuu diiday inuu la kulmo.
Oo diiday, waa maqlay.
Xogaha qaar waxay sheegayaan suldaanka musan joogin oo uu jiray mataqaanaa Jarmalka oo xanuunsanaa. Sa hadday aan xog aan ku helay, laakiin dadka qaar inta badan wuu soo noqday oo wuu joogaa, wuuna Diiday inuu la kulmo.
laakiin wuu diiday.
Waxaa ka mid ah isna mataqaanaa Islaan Ciise, asagana mataqaanaa wuu joogay oo baryahan mataqaanaa shaqaaqo ka jirtay dhankaas iyo Carmo iyo Ceel Buh iyo Ceel Daahir iyo meelahaas xogaa Ku mashquulsanaa.
ku mashquulsanaa.
Marka wuxuu yidhi aniga lama kulmay ninkan.
Aad iyo aad.
Haddaa idinka la kulmaysa, idinka dowladdu keensaday mataqaanaa wixiina Marka odaygii hotel baa la dejiyey, wax la hadlo yuu waayay.
kuwata. Laakiin isla diyaaraddii ku laabtsama.
Maya, dee marka hore ma bedejiyey, waa kii dheh ka hadlayay Siciid Deni howlihii.
Aad iyo aad, haa.
In marka lala kulmiya la rabay muxuu ahaa meel baa La dejiyey in lala hadla la rabay.
oo baasha la xayeysiiyey.
Markii wixii socon waayey yaa la yidhi orod marka iska baxay.
Iska laabo, mar kale noqonaysaa.
Xaalku waa adkaaday.
Okay, maxaabiistii tagtay magaalada Hargeysa, wax oo Puntland ama salaadiina ama suldaano raacay ama saraakiil ma jiraan?
May, ma jirin. Waxaa jira keliya la taliyaha Deni yaa raacay, isagaa mataqaanaa geeyey, waa ka soo noqdeen.
Aad iyo aad.
Marka nimankan Puntland kaartada kale waa ciyaareen oo waxay sameeyeen nimankan saad ogta mogi Somalilanta wax blue ah lama tusi karaba.
Aad iyo aad.
Nimanka markii la yidhi usoo labisa, usoo xira dariis mataqaanaa qurux badan, saakada waxay usoo gadeen mataqaanaa wada blue ah.
Buluug ah.
Ah. Calanka Soomaaliya waa blue.
Bahdilaada marka halkaas buluuga asasay ka qaadeen.
Buluuga way yaabeen marka wax suurtagala maahan. Laakiin saas ay tahay, laakiin way iska soo dhaweeyeen. Maanta lafteeda waxaan arkay Gaxnuug oo maxaabiistii mataqaanaa la kulmay iyaga ahaa oo qadi sharaf mataqaanaa u sameeyey oo la hadlayo, iyadoon ogna maxaabiistii ka horreysay ka badneed ee 25-ka ahaa in intii la geeyey Hargeysa oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyadoo wadda ay geysay hay'ad caalami ah, kadib intii gaari lagu guray madaxtooyada mataqaanaa la geeyey, intii lacaga yar loo dhiibaa la yidhi orda guryihiina kala aada.
Oo nool baxarada.
Ha, xarooda guryihiina kala aada. Waayo dhibaatada waxay ka jirtay calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya, haa.
Iyo Marka taasay mataqaanaa yay diidanay iyaga in lagu sawiro, taasay ka cararsanaayeen.
Ciil baa loo qabay.
Marka ninkii odaygii marka ahaa Buurmadow wuxuu la kulmay weji gabax iyo meeshaas mataqaanaa kala kulmay iyo sharaf darri.
Isagoo dee waxaan arkay dowladda Soomaaliya meel kasta galaya, dadan xilka Soomaaliya saaxiib u ahayn waa xilka loo dhiibay, arrintaas suuragal ma ahayn. Dee Deni inuu markaas xil u rabay waa leefleef ay ka muuqatay.
Maya, meeshaas waxay kutusinaysaa Somaliland inay weli Soomaaliya Aysan ka tegin.
ay ku dhex jiraan, haa.
Waayo haddii qadiyadaas kale ay lahaayeen, tan maxaa soo dhex geliyay?
Maxaa soo celiyay intaan hoos u soo celiyay? Waa sax.
Shaqa iskuma laha. Marka taa waxay kutusinaysaa marka in laba maamul ay waxaan kala wareejisteen.
Ha, oo wax iska caadi isfahansan yihiin.
Marka Somaliland hankii ahaa marka hore dowladnimaan nahay, Soomaaliya ka go'nay iyo British Somaliland, British Somaliland ka dhaxan jirnay, meeshuu ka baxay.
Waa sax.
Wuxuu oga baxay haddii maxaabiistan maanta ay aqbali lahaayeen tii Ra'iisul Wasaare Xamse oo dowladda federal u kala wareejin lahayd, laba dowlad baa la dhihi lahaa marka iyada.
Ha, meeshaas fashilaa ka dhici lahaa.
Laakiin maanta laba maamul oo isbarbar yaalo oo muxuu ahaa baakiga ah yaa mataqaa maamul yaa kala wareejisay.
Laakiin SSC ka carar
wa tagayaan.
Laba maamul oo isku mid ah macnaha wax kala wareegsan.
Aad Waa iyagoo isku dhaceen mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku dhacaan, maxaabiis kala wareejistaan, waa iyaga dhexdooda.
iyo aad. ay heshiiyeen, Waa sax.
Laakiin haddii mataqaanaa federal u kala wareejin lahaa, markaas kor baa loo qaada maqaamkooda.
Somaliland waxaa la dhihi lahaa dee waa waddan ay ismatalaysaa. Aad iyo aad.
Laakiin tii ma dhicin.
Ayaga hoos ku dhigaba.
Laba maamul baa yaa meesha yaa kala wareejistay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Qadiidan SSC Khaatumo iyo Puntland xagee ku dambeyn doontaa?
In waa siyaasad, waxan waa iska dhamaan oo waa loo beriyey. Isbuuca ma dhaafaysaba. Isbuucan keliya mataqaanaa yaa lagu Wayna iska dhamaan, waxay ku dhamaanaysaa dadka dad wada dhashay wey.
La isku leyn doonaa.
Suurtagal lama aha.
Waa dad odayaal inay soo dhex galaan.
Ha, waa la dhex geli doonaaba. Waayo Puntland iyo ST labaduba waxay ku dhisan yihiin isimay ku dhisan yihiin, isma dhaqan ay ku dhisan yihiin.
Aad iyo aad.
Waana isimada hadda diiday inay la kulmaan mataqaanaa Buur Madow.
Aad iyo aad.
Ayay ka mid yihiin. Waa nimankii mataqaanaa Laascanood iyo dhulkan SC xoreeyey weeye.
Aad iyo aad.
Ciidankooda keenayey. Saas ay tahay haddana iyagan baa hoos yaa u waxayn doono. Marka baraha bulshada dadka say waxay ka samaynayaan iyo wax meesha yaalo Shaqa iskuma laha.
Isma laha. Aad iyo aad.
Kala fog yihiin.
Aad iyo aad, Bidhaan, waa mahadsan tahay.
Maanta inay isbaabi'inayaan oo Wax ka jira
Dagaal oo dhici doono. Ama arrinta waa iska siyaasad, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.